Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka idilahaantii waxaynu kaga hadli doonaa maareynta xanuunka macaanka iyo waxyaalaha ku cusub qaababka loola tacaalo. Inta aynaan se toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadadaynoo ahayd inaynu ducaysanno intii naga dhimatay ee geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiyee. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay inaynu ka mahad celinno, sidoo kale aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kalena nimcadaasi caafimaadka ee qaaliga ah aynu kaga shaqayno wax kasta oo wanaagsan oo bulshada iyo waddankaba waxtaraya. Ilaahay ducadaa ha inaga aqbalo, wanaaggana Ilaahay dhammaanteen hayna garansiiyo. Intaa haddii aynu kaga tagno ducada furitaanka, xanuunka macaanka marar badan ayaa halkan waxay nagagala hadlay oo qaabab kala duwan fariimo ku saabsan macaanka, inta qabtaa siday ula tacaali lahayd iyo inta u diyaargaroobaysa inay qaadaan oo iyaduna dariiq kale ahi waxay samayn lahaayeen, iyo inta aan weli iyagu jidkaasi haynin ee ka bad qabtaa siday uga digtoonaan lahaayeen bay nagula wadaagay dhakhaatiir kala duwan. Sidaas oo ay tahay, ilaa iminka adduunyadu waxay isku raacsan tahay macaanka oo dabada ku wata xanuuno kale oo waaweyn oo iyagana aan laga bogsan oo dhiikarka uu ugu horeeyaa inay ka mid yihiin khataraha caafimaad ee ugu daran ee adduunyada dadkeeda aadka u gumaada. Macaanka looma dhinto oo keliya, hase ahaatee haddii qofku uu ula tacaali waayo una maareyn waayo qaabka loogu talagalay, isla markaana jidka ay dhakhaatiirtu u jeexaan uu mari waayo, waxa uu gaadhsiiyaa qofka dhaawacyo kala duwan, isaga oo markaba asiiba xubnaha ugu muhiimsan ee jidhka oo uu wadnuhu ugu horeeyo, keliyuhu ku xigaan, beerka iyo meelo kale. Haddii intaasiba ay kaa dhaawacmaanna, waxaad khatar ugu jirtaa in si deg dega cimrigaagu u soo gaabto. Dhimashada, dhegeysta, Eebbaa qoray oo cidina kama baaqsato kamana baxsato. Hase ahaatee caqliga uu Eebbe ina siiyey iyo aqoonta uu ina baray ee aadmiga Ilaahay uu ku galladay waxa ayna farayaan in qofku badbaadada naftiisa isagu uu mas'uul ka yahay. Haddii haddaba aynu xanuunka macaanka in badan ka hadalnay, islamarkaana dalkeennu uu ka mid yahay waddamada uu dadkooda aadka u saameeyey, iyadoo culimmada caafimaadkuna ay u aanaynayaan sababta uu macaanku inoogu batay habnololeedkeenna oo aada isu beddelay, haba ugu sii daraadaan cuntooyinka aynu cunno iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq la'aanta jidhkeenna oo iyaduna qayb lixaadle ka qaadata in xanuunkani uu inagu bato, ayaa Doctor Jaamac Maxamed Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta weliba sida macaanka ah, sida gaarka ah macaanka ugu takhasusay ee dalkan Somaliland, islamarkaana wadamo kala duwan oo fara badan oo Ingiriisku uu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn ka soo shaqeeyey, oo halkana fariimo hore oo isla xanuunka ku saabsan inagula wadaagay, ahna guddoomiyaha iyo mulkiilaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee macaanka u gaarka ah weliba ee Rajo Diabetic Center ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu nala wadaagayaa dariiqooyinka loo maro maareynta macaanka. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu inala wadaagi doonaa waxyaalaha ku cusub qaababka loola tacaalo macaanka, gaar ahaan dawooyinka wakhtigan ay adduunyadu soo saartay. Doctor Jaamac, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed walaal, waan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha barnaamijka.
Sidaan carabka ku dhuftay hordhaca barnaamijka, macaanka qaabab kala duwan baa loo maareeyaa, hase haatee waa isku jid uun oo caafimaadku nidaam buu u dhigay qaababka dadka xanuunada lala noolaado leh ee macaanka iyo dhikarku ay ka mid yihiin inay ula tacaalaan islamarkaana ay ula noolaadaan, haba ugu horeeyaan talooyinka dhakhtarku yahay. Sidaasoo ay tahay, xanuunka macaanku saameyno kala duwan buu ku leeyahay jirka ibni aadamka. Maxaad dariiqooyinka loo marayo ee ugu horeeya ama aasaasiga ah ee noogu sheegi lahayd?
Walaal, waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada shacabka. Lamber kow, qofka marka cudurka macaanka lagu sheego oo cudur macaan lagu sheego inuu qabo, waxaa fiican marka ugu horeysa qofka in la siiyo wax la yihahdo education, macluumaad, aqoon: cudurkani muxuu yahay, maxaa keenaa, Siduu yeelayaa markaa? Marka maalintaa lagu sheegay, qofku wuxuu u baahan yahay inuu wax badan oo aqoona cudurkii la siiyo wixii suurtagala. Lambar 2, in loo sheego qofka in aanu noloshiisii isbedel ay ku timaado inay muhiim tahay. Maxaan ka wadaa? Inuu Siduu u noolaa isbedel inuu ku yimaado.
Sidii uu noolaa. Iyo wuxuu cunayay.
Wuxuu cunayay isbedel inuu ku yimaado, in afkiisii mubaaxa ahaa markii hore wax walba iska cuni karayay aanu hadda cuni karin, ee uu u baahan tahay inuu cuntadiisii uu bedelo oo cuntooyin fiican oo nafaqa leh oo sonkorta ku kicinayn uu cuno, dhakhaatiirtuna ay u sheegto iyo dadka bahda caafimaadka. Lambar 2, cuntooyinka fiican ee aan sheegay ee nafaqada laftigooda ee sonkorta u fiican laftigooda macaan baa ku jira. Marka qofku waxaanu ka maarmayn in uu jimicsado, dhaqdhaqaaqo, xaraka la yimaado, socdo. Labadaas markuu sameeyo qofku, waxaa laga yaabaa labadaas inay si keento ama ay hananto inuu yeesho inuu miisaankiisii dhaco. Markuu miisaankiisii uu dhaco, waxaa laga yaabaa sonkortiisii inay fiicnaato. Marka stageka ugu hore waxa weeye qofkii in lagu dayo. Waxaan ka hadlayaa type 2-ga.
Type 2 waa maxay? Ka inagu badan ba?
Ka ugu badan 90% weeye.
90%.
90%. Marka qofka in la siiyo fursad ah bal in uu lifestyle ama noloshiisa wax ka bedelo oo cudurkii ku xakameyn karo marka hore, kadibna la arko bil kadib loo yeedho, la eego sonkortiisii, la eego ma hagaagtay, ma fiicnaatay, ma hadday isbedeli weydo, kadibna in dawooyinkii loo bilaabo. Dawooyinkii loo bilaabayo, sidee loogu bilaabaya dawooyinka? Dawooyinka kow waxaa la eegayaa horta sonkortiisu meesha ay marayso. Ma sonkor badan baa, ma sonkor yar baa, ma mid dhexdhexaada? Marka in shaybaarkiisa la eego, sonkortiisa la eego. Dawooyinku waxay kala leeyihiin side effects ama siyaalo ay u shaqeeyaan in la eego. Qof buuran oo kale baa laga yaabaa inuu qofkan yahay, laakiin aad rabtid inuu caatoobo. Marka dawooyin waxaa jira miisaan kordhinaya, marka waa inaan la siina kuwa miisaanka ka yareynaya la siiyo. Waxaa la eegayaa dawada xooggeeda. Qofka sonkortiisu aad u kacsan tahay waxaa la siinayaa dawo xoog leh oo sonkorta ridaysa markiiba oo dejinaysa. Waxaa la eegayaa qofku cudurro kale miyuu leeyahay. Waa muhiim marxaladan in la eego qofka cudurro kale miyuu leeyahay, ma dhiig kar ma leeyahay, cholesterol miyuu leeyahay, qof buuran miyaa, wadna xanuun miyuu leeyahay kaliya. Waayo dawada la dooranayo ayay ku xidhan tahay nooca ay tahay. Waa dadku isku dawo ma noqonayaan, qofku ma qof weyn baa mise waa qof yar, waxyaalahaas oo dhan way saameynaysaa. Marka waxaa la marayaa steps. Stepka marka la maro, qofkii wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar ku xidhnaado oo marxaladiisa la socdo. Sonkortiisay ahayd 3 bilood ka hor, mar labaad loo yeero, la eego sonkortiisa ma fiicnaatay, miisaankiisii ma isbedelay, dhiigkar hadduu lahaa dhiigkarkiisii ma fiican yahay, cholesterol ma laga eegay, cholesterolkiisii ma fiican yahay, cudurro kale hadduu leeyahay, wadna xanuun, dhakhtarkii wadnaha maku xidhan yahay, wadnihiisii control, cudurkii control ma yahay keliya, saasoo kale. Marka qofkii in loo eego si guud, waxaa la yihahdaa holistic approach, macnaha si guud loo eego qofkii ee aan la eegin keliya sonkor keliya, ee la eego waxyaalihii kale noloshiisa ku xidhiidhsanaa. Okay, arrinta muhiimka ah ee cudurkan type 2-ga hadda caalamka la ogaaday oo rabo inaan dadka la wadaago, waxaa jira dadku waxay leeyihiin cudurkan ma laga dawoobaa, dawo ma leeyahay cudurkan? Cudurkan sonkorta dawo ma leh, dawo uu leeyahay cudurkan sonkorta ma jirto. Laakiin waxaa jirta, waxaan rabaa shacabka in la wadaago, wax la yidhaahdo remission type 2 diabetes. Waxa weeye qofka sonkortiisii ayaa fiicnaanaysa, waxay gaaraysaa marxalad aad iyo aad u fiican oo ka hooseysa meeshii qofka sonkorta lagu sheegi lahaa, aada u hooseysa. Marka ay gaadho, dhakhtarkaa la soconaya muddo 6 bilooda ama ilaa sanada la soconaya, sonkortiisa waxay noqonaysaa sonkor degan oo ka hooseysa levelkaas oo aad iyo aad u xakamaysan. Qofka waxaa ku imaanaya oo la eegayaa badanaaba inuu miisaankiisu dhaco 10 kiilo ilaa 15 kiilo. Marka markuu miisaankiisu dhaco, sonkortiisina la arko inay aad iyo aad u fiican tahay, qofkaas waxaa la oran karaa wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo sonkortiisii xakamay gashay, sonkortiisii waxay noqotay sonkor xakamaysan. Laakiin markuu marxaladdaa ka baxo oo cuntadiisii sidiisii hore uu cuno, jimicsigii joojiyo, miisaankii kordho, sidii hore ku noqonaya. Marka ma aha dawo, maaha cudurkii ma dawoobin, laakiin waxa weeye marxaladda sonkortiisii fiicnaatay. Qofkaasina waxaa laga yaabaa in aanu cudurkii dhibaato aanu ku keenin hadhow, wax dhibaato aanu ku keenin. Marka aan cudurkan daweynayno, ma daweynayno cudurka qofka inaan ka daweyno, laakiin waxaan daweynaynaa ujeedadeedu ay tahay qofkan inaanu cudurkan cawaaqib xumo aanu ku keenin, qofkan inaanu dhibaato ku keenin, kelihiisii dhibaato inaanu ku keenin, indhihiisii dhibaato inaanu ku keenin, Wadnihiisii dhibaato ku keenin, maaragtay, maskaxdiisii aanu dhibaato ku keenin, qofkii laguhiisii, qofkii inuu noqdo qof caadiya oo si fiican u noolaada oo cudurkiina dhibaato ku keenin. Ujeedadeedu waa intaa.
Waxaad ka warantaa adduunyadu marba waxbay soo kordhisaa. Wadamada aqoonta caafimaadka ee aadka uga horumaray ee haba ugu badnaadaan wadamada reer galbeedka ahiye, muddooyinkan dambe waxa warbaahinta arrimaha caafimaadka ka faallootaa aad ay u hadalhaysay dawooyin cusub oo lagu soo kordhiyey la tacaalista macaanka. Maxaad xog ka haysaa?
Walaal Axmed, waa su-aal aada u fiican, actually aada su-aal u fiican weeye. Walaal, waxaa jira dawooyin, laba dawo oo waxaa jira haddeer last 10 years, 10kii sano u dambeeyey la isticmaalayay. Qaarkood waddankeena ay soo gaareen, qaarna aanay soo gaarin. Marka dawooyinkaasi waa dawooyin aada iyo aada u fiican, result fiicanna haddeer muujinaya. Waxa weeye kuwo qofka macaankiisiina loo isticmaali karo macaankiisi in lagu xakameeyo, loona isticmaali karo inay keliyihii ka hortagaan oo keliyihiisii dhibaato aanay u keenin, wadnihiisii dhibaato u keenin. Hadduu qof keliya xanuun leeyahay, la siin karo keliyihii, maadaama xanuunsan yihiin, sonkorna uu leeyahay, keliyihii xanuunkii aanu sii badan, progression of kidney disease inay ka hortagaan, inuu cudurkii sii bato, keliyihii sii xumaadaan iyagoo marka horeba xanuunsanayay. Wadnaha saasoo kale, qofka wadna xanuun kale la siin karo si aan cudurkii wadnuhu aanu u sii xumaan, ka aan lahayna ka hortegi karaa. Waxay kaloo samaynayaan dawooyinkani, sonkortina waa loo isticmaalaya. Arrinta kale oo muhiimka, aada u muhiimka oo ay samaynayaan waxaa weeye inay qofka miisaankiisii ay dhimaan, miisaankiisii oo hoos u dhaco. Cudurkan type 2-ga ama caalamkaba hadda dhib waxaa ku haya waxa la yihahda obesity ama Cayilnaan.
Cayilaan.
Dawooyinkani hadda waxaa loo isticmaalayaa qaarkood cayilaanta in lagu xakameeyo ama lagu maamulo. Qofkii isagoo sonkor lahayn ayaa waxaa la siinayaa dawooyinkii si ay miisaankii u dhimaan. Markii hore waxaan isticmaali jirnay, la isticmaali jiray wax la yihahdo surgery, ama qofkii calooshiisii la yareyn inta la qalo. Qofka marka miisaankiisu aada u badan yahay, dee aada u badan yahay, in la qalo, calooshiisii la yareeyo. Hadda waxaa la ogaaday dawooyinkan aan sheegayo in loo isticmaali karo, qaliinkan laga maarmi karo, qofkiina la siin karo, result fiicanna ay keeneen oo ah in miisaankiisi aada iyo aada u dhaco, macnihi aan u baahnayn qofkii in la qalo, dhib weyn loo geysto.
Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore?
Waxay kaga duwan yihiin dabcan waxay keenayaan, baan ku yidhi, miisaanka inay dhimaan. Waxay kaga duwan yihiin inay keliyihii, organadii muhiimka ah xafidaan qofka sonkorta leh.
Organada maxaad uga jeedaa?
Waxaan ku wadaa halbowlayaashii ama unugyadii, beerkii, waxaan wadaa keliyihii, wadnihii iyo cuduradii dhiig ku dhacay oo dhan, xiidada dhiig ku dhacay oo dhan inay yareeyaan, joojiyaan. Marka iyo arrinta muhiimka ah ee sonkorta dadka markaan ka helno type 2-ga, mar walba waxaan nahay weight loss, miisaanka dhima, miisaanka dhima. Marka dawada waxaan u isticmaalaynaa laba arrimood: inaan miisaankiina u isticmaalo, miisaankii qofkiisii uu dhimo oo ay dhinto, sonkortiisiina aanu ku xakamayno, aan ku yarayno, organadii jirkiisa ah ama halbowlayaashii jirka ugu muhiimsanaa, keliyihii iyo wadnihiina ay u noqdaan ka hortag si aan cudur ku dhicin.
Innaga miyayna soo gaadhin?
Qaar baana soo gaaray, laakiin ma aha widely available. Qaar baa yaalla magaalada, aan badnayn, laakiin waa dawooyin aad iyo aad u fiican, laakiin qaali ah, aad iyo aad expensive ah, oo caalamkii awoodda lahaa ee dhaqaalaha sheeganayay ay ka cabanayaan. Laakiin waa dawooyin jira oo wadankeena weli ma soo gaarin. Qaarkood waxa weeye waa injectable, macnihi waa Waa irbad sida kan insulinta oo kale weeye, laakiin insulin maaha.
Waa la isku mudaya.
Qaarkoodna waa kiniin. Marka insha Allahu tacaala waqtida soo socda waxaa laga yaabaa in wadankeena ay yimaadaan ama ay noqdaan dadka awoodi kara iibsan karaan oo aad iyo aad ugu fiicnaan karaan, insha Allahu tacaala.
Inta badan dadka waxaad kula talisaan markay macaanka leeyihiin iyo intaanay qaadinba in la yareeyo waxyaalaha ay ku badan tahay sonkortu. Haddii qofkii uu qaaday oo sonkortii uu qabo, kan aan qabin si kale aynu uga hadlaya, inta jirkiisu iska saari karayo, maxaa loogu diidan yahay halkaa xikmad ahaan?
Qofka sonkorta ku dhacdo dabcan dhibtu wax kale ma aha, waxa weeye nidaamkii sonkorta lagu maamuli lahaa jirka ayaa oo Ilahay ugu talagalay baa khalkhal ku yimi, nidaamka khalkhal ka baxaya. Marka qofku sonkortiisu mar walba ay kacdo, isagu ma dejin karo. Marka waxaan diidaynaa sonkortiisu inay kacdo. Marka waxaan diidaynaa qofka sonkortiisu inay kacdo. Waxaan u diidaynaa inuu cunto sonkor badan cunin si sonkortiisu u kacdo. Kadibna waxaan kula talinaynaa inuu socdo oo dhaqdhaqaaqo si sonkortiisii ay jirkii u isticmaalaanoo sonkortii ay u degto. Labadaa haddii uu waxba ka garan waayo, inaan dawooyinkii ugu darno ayay noqonaysaa.
Marka waxaan doonaynaa inaan sonkortii aan yarayno, waayo sonkorta marka ay badato dhib bay wadaa, iyadu dhib bay keenaysaa, caafimaadka bay dhib ku.
Dadka xanuunka macaanka leh maxay sonkortoodu u kacdaa haddii tusaale ahaan laga farxiyo ilaa xad ama laga nixiyo ama laga cadhaysiiyo? Waay, maxaa jira? Maxaa isku xidhay sonkortan dhiigga ku jirta iyo inuu qofkii macaankiisii cirka qabto iyo xaaladdan uu ku sugan yahay?
Ha, walaal, waa su-aal fiican, Axmedow. Taasina waxaa dhacda, walaal, badanaaba qofku marka goobaha caafimaadka uu tago oo sonkor laga eego, laga yaaba isagoo ama xanuunsanaya oo xanuun kale u jooga meelii goobihii caafimaadka, ama isku buuqsan oo dhibaato soo gaadhay ehelkiisii oo uu waayey, ama mashaakil nolosha ah, qofkiiyo maaragtay murugaysan sonkor laga baaro, waxaa laga yaabaa sonkortiisa inay kacdo, cirka ay gasho, kadibna la yidhaahdo sonkor baad leedahay, miyaad isku ogtahay sonkor? Taasi badanaaba waxay sheegaysaa inay tahay marxaladda ay ku jiro sonkortiisu ay la kacday, aysan ahayn sonkortii asalka ahayd. Maxaa lagu kala garanayaa? Tani muddo yar bay joogaysaa, muddo yar, laakiin tan sonkorta ahi ma tegayso. Ay macnihii maanta markaad eegtid, bil kadib haddaad eegtid, sonkortii meeshii bay joogtaa, way kacsanta. Laakiin kan kale qofku markuu marxaladdaa ka baxo oo arrintiisii sidii hore ku noqoto, sonkortiisii caadi bay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhaha transient. Transient waa wax muddo yar joogaya. Marka stresska wuxuu qof markuu mushkilaysan yahay, jirkiisu wuxuu soo deynayaa hormoono ama dheecaano sonkortii kor u kicinaya. Haddii aan ku iraahdo, for example oo kale, adoo waddada maraya libaax baa kugu soo booday, libaaxii kugu soo booday, waxaad u baahan tahay inaad ka carartid, waxaad u baahan tahay inaad orodid, waxaad rabtaa inaan libaaxaan ku qabsan. Marka waxaad u baahan tahay murqahaagii in ay sonkor badani soo gasho oo aad energy badan aad ku carartid aad heshid. Marka saasay sonkorta u badanaysaa qofka marka uu murugo iyo mushkilad iyo xanuun ay soo wajahaan.
Waay, waxyaalaha uu qofku marka uu macaanka leeyahay sida degdega ah ugu soo boodi karaa ama isagoon iskuba ogeyn laga yaabo inuu jirkiisa ku jiro xanuunadan ka hadlaya, keebaa ugu horeeya?
Dadku markay sonkorta noocan type 2-ga leeyihiin ay yeeshaan, waxaa laga yaabaa, Axmedow, inuusan qofku muddo badan isagoo cudurkeeda aanu isugeyn. Waxaa laga yaabaa signs-ka and symptoms-ka aanu eegno oo dadku noo sheegay qofku inuusan lahayn 10 sano cudurka isagoo leh aanu goobaha caafimaadka aanu imaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu goobihii caafimaadka yimaado isagoo ka cabanaya cawaaqi xumadii cudurka, isagoo dhakhaatiirta indhaha u tegaya, oranaya, "Okay, indhihii baa i xanuunaya." Kadibna la baaro, la ogaado sonkor. Marka keliyihiisa xanuuna, keliyihii laga eego, kadib sonkor baad leedahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxyaalaha ugu horreeya qofka lagu arkayo qofka sonkorta leh, calaamadaha ugu horreeya waxaa weeye qofku inuu indhaha ka saameeyo, keliyaha inuu ka saameeyo, waa meelaha organda ugu horreeya uu saameeyo. Waxa weeye waa xiidada yaryarka ah, xiidada yaryarka ah. Hadhowna wuxuu saameynaya xiidada waaweyn. Xiidada yaryarka waxa weeye xiidadii indhaha, kuwii keliyaha, kuwii xubinta taranka, kuwii lugaha ayuu saameynaya. Marka dambena wuxuu gudbayaa xiidada waaweyn sida wadnaha oo kale ayuu dhibtu keenaya marka dambe, laakiin marka hore xiidada yararka buu saameynaya.
Waay, markan iyo kaalintii dhegeystayaasha telefoonada, Maxamed Jaamac iyo qofka koowaad. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Walaal, magacaygu waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed. Waxaan salaamayaa farsamo yaqaanada iyo Butuun iyo doctoorka waan salaamayaa.
Aad baanu kaaga qaadanay, Cabdiqaadir.
Walaal, waa mahadsantihiin. Dhakhtarkan waxaa weydii lahaa hal su-aal oo ku saabsan xanuunkan uu ka sheekeynayo doctoorka noo sharaxay ee sokorta. Doctore, waxaa jira qof baa isbitaalka yaala, wuxuu u baahan yahay markaa dhiig in loo shubo. Marka qofkii sokorta qabay oo xanuunkan sokorta la noolaa, dhiigga ma laga shubi karaa? Haddiise laga shubo, qofkii lagu shubay sidaa ma ugu gudbi karaa? Su-aashaasaan jeclaystay inuu doctoorku inoo sharaxo. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahadsanid, Cabdiqaadir.
Sonkortu, walaale, sidaa laguma kala qaado. Marka qofku sonkorta leh dhiiggiisa wuu bixin karaa haddii dhiiggiisu caadi yahay, ku filan yahay oo maaragtay ama cudur kale aanu lahayn. Sonkor ahaan looma diidayo dhiiggiisa, wuu bixin karaa dhiigga. Qofka lagu shubayna, qof sonkor leh dhiigga lagu shubayna ma qaadayo cudurkii.
Qofkii macaanka lahaa dhiiggiisii adigoon macaan lahayn waa lagugu shubaya walaal.
Yes.
Waay, qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdiraxmaan, waa fiican walaalo.
Soo dhowow, annaguna waanu fiicannahay. Magacaa?
Walaal, Cabdiraxmaan Abur, waxaan joogaa. Marka laba su-aal baan weydiin lahaa doctor.
Soo daa.
Mid waxa weeye, bal maxay ku kala duwan yihiin kan type 2-ka iyo muxuu ahaa iyo type 1-kani?
Waay.
Labaadna, bal carruurta yare sokortaada cunto maxaa ciladooda noqonaysa?
Waayahay, nooca carruurta buu yihi horta ta hore ku horeeyo type 1-ka iyo type 2-ga.
Waxay kula duwan yihiin walaale, cudurku meesha uu ku dhaco. Type 1-ka waxay ka tahay 10% sonkorta, badanaa wuxuu ku dhaca caruurta. Qofkaasi ganaciisa dhibaato gaadhay, kadibna wuxuu u baahan yahay noloshiisa inta ka dhiman irbadda in la siiyo. Noocan kale type 2-ga ganacu dhibaata ma gaadhin, ama waxaa jirta baruur fara badan ama cudurkaasi kale ugu dhacay. Marka isaga khasab maaha inuu marka ugu horeysaba irbad la siiyo. Kinin baa la siin karaa, kinin midkaa la siin karaa. Saddex kinin marka la siiyo loogu taagi waayo ayaa laga fikeri karaa in la siiyo irbad. Marka way kala duwan yihiin.
Waaye, qofka u xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, Axmed Xusmaan waa cadaani jooga Hargeysa.
Waaye.
Marka walaa waxa weeyaan su-aasheedu, maadaama hadda horta diinteena ay dhiirigelisay in xanuunka laga hortago ama shay kastaba, dadkuna waxaa la yidhi qaacido waxaa jirta la yidhi qofku 100% waxay dhintaan ama waxay cunaan bay u dhintaan.
Haye.
Marka bal cuntooyinka ugu badan ee xanuunadan laga qaadi karo, laga taxadiri karo, kaan jeclaan lahaa inuu yar faahfaahiyo doctoorka.
Waayahay.
Dabcan cudurkan sonkorta ka hortagiisu ama cudur walba wuxuu ka fiican yahay markuu ku dhaco in laga sheekeeyo si loo xakamo loo maareyn lahaa. Dad waxaa jira kow cudurka u nugul oo u baahan inay mar walba iska warqabaan oo cuntooyinkoodii hagaajiyaan oo socodkoodii hagaajiyaan oo miisaanka. Dadkaas waxaa ka mid ah qofka dhiigkarka leh, qofka kolestaroolka leh, qofka 45 daadiisu gaadhay, dadka ehelkiisu leeyahay, dadka buuran, khaasatan xagga caloosha u buuran. Gabadhu markay uurka leedahay sonkorta ku dhacdo, markay dhasho ka biskooto, dadkaasi waa u nugul yihiin. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in ay mar walba cuntooyinkooda ay ilaaliyaan, cuntooyinka sonkorta badan, wixii macaan leh, wixii sonkor leh, malabka, timirta, cuntooyinka noocaas way sokor badan yihiin. Waxay u baahan yihiin inay jimicsadaan, dhaqaaqaan, xaraka la yimaadaan, miisaankoodana ay la socdaan, miisaankooda aanu badan. Kadibna waxaa laga yaabaa inay yarayso cawaaq maaragtay khatarta ay cudurkan ugu jiraan.
Qofka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaan waan wada salaamaya idaacadda raadiyo iyo Somaliland meel kastay joogtaba walaal marka hore.
Aad baan Aad baanu kaa qaadanaa walaal.
Marka waxa waa Lubax Maxamed baa la idhaahdaa.
Waaye.
Walaal, xanuunkan hore anigu maan qabin, qof aad u buurana waanahay. Kabacdi walaal waxaa dhacday in bishaa imaka dhamaadka ah saddexeedii aan dhakhtar tegintan yara xanuunsaday. Kabacdi macaankii baa laygu soo sheegay. Wax wuxuu ihi markaa yara bal socodka aan sameey buu igu sheegay, bariiskiyo joojiye, baastadana iyo wixii macaan. Anna gebiga macaanka waa laygu qabtay, waxaan macaan ahaynba ma cuno imaka, laakiin intii dambe waan yara joojiyey, wax jawaana maan isticmaalin. Waxaan weydiinayaa doctoorka bal wixii la isticmaali karo markii macaanku igu cusub yahay, waxaan yeelayo cunta la bixin iga sii khayr badan, Allah idin wada siiyo dhammaantiinba.
Aad baanu kuu salaamaynaa Ubaxey, adigana Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Talada dhakhtarka inaad qaadataana waa daruuri, dhakhtarkuna su-aashaada ha kaaga jawaabo.
Ubax walaal, sidaan sheegay barnaamijka sheegay, waan ka xumahay walaal in macaan laguu sheegay, laakiin waxaad u baahan tahay walaal number 1 aqoontaada sonkorta inaad kordhisid. Waxaad u baahan tahay inaad website waxaa jira caalamka, ama caruurtaada haddii aadan Ingiriiska aqoon ama Carabiga aqoon, websiteda caalamka aad gasheed, macluumaad badan aad raadiseed. Cudurkii cudur tegaya maaha, aqoontaada aad kordhisid waa shay muhiim ah. Lambar 2, waxaad u baahan tahay walaale, maadaama aad miisaan badan sheegtay, inaad isku daydid sidaad miisaanka aad u dhimi lahayd. Miisaankaaga aad dhimaysid waa intee? Waxaa laga rabaa walaale bishii ilaa 2 kiilo oo kale inaad dhintid. Waxaa laga rabaa miisaankaaga 5% miisaankaaga inuu dhaco, 5% miisaankaaga.
5%.
5%. Waxaa laga rabaa miisaankaagu inuu si degdega aan u dhicina, si tartiiba inuu u dhaco, adoo ku ridaya jimicsi iyo cuntada sokorta badan oo aad joojisid. Waan ogahay dadku way jecel yihiin sokorta, laakiin halkan cudur baa yimi. Cudurkanna haddii aadan go'aan qaadan oo aadan sida uu yahay aadan u wajihin, sokortaada kacsan dhib bay keenaysaa. Marka dawadaadu, maadaama miisaan badan aad leedahay, waxa weye miisaankaagu inuu dhaco, aqoontaada inaad kordhisid, talooyinka dhakhaatiirta ku siinaysana aad la socotid, sida ay tahayna si seriousna u qaadatid oo maaragtay aad wajahdid cudurka.
Waay, dadka macaan kale inta badan waxay isku khilaafaan intaan dhakhtarka la gaadhin, qofka macaan kale timirta ma cuni karaya mise ma cuni karayo? Waxyaalaha dadku ay jecel yihiinna waa ka mid timirtu. Maxaa laga yeelayaa bahasha?
Dabcan Axmedow, timirtu waa timir, macnihii timir ise timir. Timirta waanu garanaynaa, macaan bay leedahay. Qofkii macaan buu leeyahay, macaan uma fiicna. Waxaan keliya on siin karnaa qofka macaan kale timirta marka uu afurayo, sooman yahay, laba saddex xab oo kale inuu cuno, maadaama muddo badan uu soomanaa sokortiisa Si soo yar kiciyo.
Si uu soo yar kiciyo.
Laakiin waqtiga kale uma fiicna. Wax walboo timirta wax walboo sokortiisa kicinaya qofkan uma fiicna.
Waayo qofkani sonkorta hadday kacdo ma dejin karo, ma dejin karo. Maadaama aanu dejin karin, sonkortaa kacday dhib bay keenaysaa. Mar walba oo ay 150 ka kacdo, dhib bay wadaa iyadu, dhib bay wadaa, dhib bay wadaa. Marka ma rabtid sonkortu inay kacdo, mana dejin kartid adigu, ay cudur baa kugu dhacay. Marka waa khasab inaad dee wixii aad sida ay tahay aad u qaadatid oo aad sonkortaadii.
Hadduu aada u dhacsanaado ka waran oo uu 90?
Dabcan waa dhib isaguna, waa dhib isaguna. Saa daraaddeed uu qofku u baahan yahay, dadka qaarkood waxay fahmaan haddii sonkor ku sheegay inay cunto cuni karin. Waxaa la baahan yahay inaad cunto cuntid oo cunto laakiin sonkorta kicinayn aad cuntid, oo aadan oran qofkii sonkor baa lagu sheegay waxba cuni maayo, kadibna waxaa kusoo gaaraysa dhib kale oo sonkorta inay dhacdo oo dhib ka badanba laga yaabo tan sonkorta kacsana. Marka waxaad u baahan tahay inaad talooyinka dhakhaatiirta ku siinayso aad siday tahay u qaadatid.
Qofka xiga aan u gudbo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Si wanaagsan, waan salaamayaa adiga iyo doctorkaba.
Waa kaa qaadaynaa. Magacaagii, halka joogto?
Waa Mustafa Maxamed Albaryo, ka soo hadlaya qabalayga magaalo Bariid oo ka tirsan degmada Xarshimeed.
Xarshin, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Soo daa su-aashaada.
Su-aashaan weydiinaya doctorka waxa weeye, qofku haddii uu isticmaalo raashinka baal kale oo uu magaranaysaa socodka iyo jimicsigana badiyo, ma laga yaabaa inuu hoos u dhaco xanuunkiisa?
Waad mahadsan tahay, waay.
Salaamaya.
Ha walaale, waa inagii ka hadlaynay. Ha, qofka walaale hadduu cuntooyinkiisa uu kala doordoorto, cuntooyinka sonkorta badan aan cunin, kuwa baal kale aad sheegtay way fiican yihiin, sonkor way leeyihiin, laakiin sonkortooda waa sonkor asturan, daboolan, qafilan, la yidhaahdo complex carbohydrate. Laakiin haddii ay buushaha laga qaado ama baalka laga qaado, waxay noqonayaan sida bariiska iyo baastada oo kale. Marka maadaama ay baal leeyihiin, way fiican yihiin, sonkortaadana tartiib bay u kicinayaan, tartiib bay u kicinayaan. Waa cuntooyinka fiican. Haddaad jimicsi ku dartid, dhaqaaq ku dartid, sonkortaadu way fiicnaanaysaa, miisaankaaga dhici doona, sonkortaaduna way fiicnaan doontaa. Ha.
Waayahay, qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waan soo dhowahay Axmed Cusmaan Batuun iyo doctoorka iyo farsamakaal Jamarba, waan idin salaamaya walaalo, shaqo leh.
Waa kaa qaadaynaa shaqale. Qofkii u dambeeyey baa tahay, hal su-aaloo aada soo koobto.
Waa runta Axmed Cusmaan Batuunow, doctoorka markii hore laba su-aalood baan isweydiin lahaa, laakiin waqtiga inagu cidhiidhiya.
Aada iyo aad.
Doctor, waxaan ku weydiinayaa, bulshadeenu inta badana exercise iyo socodba ma sameeyaan, oo waxaad iskugu yimaadaan goobaha maqaaxiyaha, shaaha badanna way cabaan gelinka dambe. Galab kasta dadka bulshada, weliba raggu, shaaha ayay iskugu yimaadaan maqaaxiyaha. Marka shaahaasina lamana gubo, sonkorna waa leeyahay, macaanna waa leeyahay. Dadka qaar waxay dhahdaan shaah ii dhiib bilaa sonkora. Marka doctor, marka ay shaahaas isku ururo ururo, ma sababi karaa inuu qofkii macaankii kusoo degdego? Waa mahadsantihi.
Waay.
Shaqale walaal, waan ku salaamayaa. Dabcan waan ka shekeynay sonkorta iyo dadka u nugul iyo waxyaalaha dadka aanu ka shakino. Qofka koobka shaha cabaya kumaanu darin, laakiin waxaa ku jira dabcan dadka fadhigoodu badan yahay oo halkaa soo gelaya. Qofka fadhigiisu badan yahay oo shaqadiisa ma fadhi tahay, sida darawalada oo kale, dadka xafiiska fadhiya, sedentary lifestyle baa la yihahdaa, dadkaasi fadhiga way u nugul yihiin. Marka hadduu macaan ku darana isagoo fadhiyey, waxaan is leeyahay Khatartiisu way badanaysaa, haa.
Khatar kale. Gabagabada, fariintaada ku saabsan la macaamilka dhakhtarka iyo qofka bukaanka, ama macaan ha lahaada ama xanuuno kaleba ha hayaane, maxay tahay?
Axmeda, waa su-aal fiican walaale. Dadku waxaa fiican in qofku xanuunsanaya inuu dhakhtar u gaara uu leeyahay, cudurradiisa weliba guud oo kale dhakhtar gaara inuu leeyahay baa fiican. Markay noqoto cudurrada krooniga ah ee aan laga buskoonayna, waxaa aada u fiican aan ku talin lahaa qofku inuu dhakhtar u gaara u leeyahay. Hadda wadna xanuun hadduu leeyahay, dhakhtar wadna uu leeyahay u khaasa la socda. Hadduu kaliya xanuun leeyahay, saas oo kale, sonkor leeyahay, cudurrada noocaas oo kale. Sababta waxaa weeye dhakhtarkan wuu kula socdaa, marxaladaadu la socdaa, faylkaagu hayaa, meesha wax ku marayaan buu ogyahay. Haddaad laakiin samaysid maalinba meel aad tagtid oo meel meel isku qaadid, waxaa laga yaabaa inaad dhakhtarka aad u tagtidna uu kugu wareero isagoo go-aan kaa gaarin oo hawshaadii ku fekeraya, inaad ka boodada mid kale aadid. Marka waa isku kordhinaysaa hawshii, aad baad isugu badinaysaa. Waxaan arkaa dad fara badan oo aadaya Etoobiya ama wadamada jaarka tegaya oo aadaya waxyaala yaroo aada u sahlan oo maaragtay dee wadanka lagu maareyn karo, lagu maamuli karo, ka tegaya oo aadaya Etoobiya. Melihii yaysa aadin, laakiin waa inaad isweydiisaa: Etoobiya maxaad u aadaysaa? Muhiim miyay tahay? Waxaan waddanka miyaa wax laga qaban kari waaye? Waxaa laga yaabaa inaad tagtay nin Etoobiyaan, afkiisa aadan garan, wuxuu kuu sheegay aadan fahmin. Waxaa laga yaabaa in dhibtaadii dhib kale ay kusoo gaadho adiga.
Kanaad xagxagan karaysaa ood la murmi karaysaa ood la doodi karaysaa.
Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha dadkeena aan ku arko oo aad inay u socdaan marka meel isku qaadaan. Marka waxaa fiican Inaad meel ku koobnaatid, haa.
meel ku koobnaada.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Jaamac Maxamed Warsame, maamulaha xarunta caafimaadka macaanka ee Rajo ee magaalada Hargeysa, oo barnaamijka marti iigu ahaa. Insha Allahu barnaamijyo dambena waynu isugu iman doonaa. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal baa iga caawiyey barnaamijka, Axmed Cismaan Batuun baa soo saaray. Tan iyo kulantin dambe, haddii Ilaahay ogolaado, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.